Abtiyaasha beesha Jareer Weyne saasaa dhihin.
Maleele waxaa laga rabay inuu idab yeesho oo wixii hadday dhacaan oo ka gaabsado oo shib iska dhaho oo uu yiraahdo warnimayo saasaa wax u dhaceen. Dee sideeda banaanbo markaa gabar ku dheesho ama gabar aa inta fiideo nilii keeno aad dhahdo waxay ahayd dhahdo saanaa sameeyey, saanaa dhahay, saanaa dhahay. War meeshaan Xamar xaa isku xaa ii fiirinaya la isku dilaa, Xamar xaa ii fiirinaya la isku dilaa.
Hadda ninkanba waa lasoo garaacay Kenya, Nairobi ilaa iyo Dhadhaabo soo ordaya, hadda xerada qaxootigu joogaa.
Haye, marka aad dad
Gabadhiina sidoo kaleto waa la xiray. Hadda gabadha lifekay saaran tahay, laakiin meelay ka saaran tahay la la'yahay. Waxaa raadinayo ciidanka dabagalka Kenya, waa lagu daba jiraa. Gabadha saacada kabacdi waa la keenaa horta.
Labadooda waa lasoo
Ninkaana waa loo soo celinaa.
Alla keeno.
Ninka iyo iyada waa la kala garaacay, maanta iyada cagahay ka guban tahay xitaa.
Dhageyso, naagu ninay rabto loomaba diidi karaba. Cirkan hadday ka gasho dhulkan yub dhahan, naagii nin niman iyo naago israbo lama kala celi karo. Maleyley ma taagna.
Wayba u imaanayba, ha.
Naagta waa wuxuu taagan yahay biyahayga ha lee qiimeeyo, dibaaxyo ha lee siiyo, saan ha loo yeelo, malalac malalac, asna malalacu ku hadlooya, idina malalacu ku hadloosa. Ayada waxay tiri ninkan wuu ushumiyey, optionka kuma jirin inuu ushumiyey. Gabadhana dharaa lagu xayeysiistay. Runta markaa ka hadalno, naagaha Nairobi jooga qaa'imiin waaye. Gabadhan optionka ma aqoon, gabadha indhaheeda ka muuqata reer baadiye tahay.
Fiiri. Gabadhan ma gabar yaray kula tahaaday?
Xaggee joogtaa? Waaba 55 jirtan, kama yarda 60-ka gaarine.
Dee ha, waa aragna mugta annaga marka ninkan
Waxaa la rabaa naagta inay taqaano reer magaal tahay. Magaalada Nairobi waxaa ku noolaa karo qof optionka yaqaano, reer magaala, magaalada jawigeeda yaqaano, waxaa kasoo gaaraya inay wax xun iyo wax san yihiin. Gabadhan de waa la tuura, Nairobi leba lagu tuuraba dhagax camal. Fadhagaa lagu sii jawiga ma taqaano.
Maya, maya, maya. Gabadhan waxaa waaye cid qaladay ma jirto. Gabadhan cid qaladay ma jirto. Gabadhan ninkan waa isjecel yihiin.
Qurxiyo gabadha
Carar waa kaasaahe meel inta la isugu keeno.
gabadha soo qabo ku soo qabo.
Haye.
Waa isjecelnaa meedhaada marka dee isjecel yihiin.
Ha. De waa la dilooyaa marka adi lagu kor taagan yahay, waxba ma samayn kartid. Gabadha ninka waa jecesha, way rabtaa.
Hadday jecesha iyadoo la jiifto ilmo dhalaysaa laga arko. Meeshaan mogtahay, meeshaan war saxaa jiro.
Wayba soo goyn doontaa fursadaas inay hesho. Gabadhan waxaa la rabaa, han kuu sheega hadda, in lasoo wado Soomaaliya laga soo ridaa la rabaa, oo meeshaas sida looga soo bixin lahaa ayaa la raadinoyaa iyagana.
War dadkaan muu jeedaa? War wiilkaas masaakiinka ayaysa khatar gelin.
Haye, wiilkan ha hadlo. Nuurow, Nuurow, muud ka soo baxa, hadal. Ha, Nuur, fursad sii.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waa idin salaamaya. Marka hore salaanta islaamka waa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadno. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Qurxiyo, walaal Qurxiyo, horta gabadhaas iga horreysay hadalka way wanaajisay. Waxaa weeye horta nin Jareer Weyn oo dhashaan ahay. Maanta aad baan uga dhimanayaa magacayga, ma aragtay, in meelahaas lagu kala wadwado oo sidaas lee bahdilo. Horta waa midaan aad uga dhimanaya, ma garat?
Sax.
Ninkan Maleley ah iyo gabadhan labadoodaba hadda social media saan uga aragnayba labadoodaba way hadleen, ma fahanti?
Sax.
Waxa marka meesha taalla waxay tahay, gabadha ninkan ma meher xalaal oo islaa meher xalaal ayuu ku qabtay oo waa xaaskiisa, mise waxay ahaayeen dad, ma garanaysaa, ay xayeysiis iyo dhar un lagu kala kacsanayay? Labadaas iyo kala saar.
Anaga maxaa midaan kuu sheegaa marka, gabar aan xaaskaaga ahayn adiga inaad meediya inta la imaadid, taaj usoo xirtid, dhunkatid, gacanta ka qabsatid, subaxa dambena sariirtaan aan kasoo wada kacnan tiraahdid oo annaga markhaati aa nooga dhigtid, maxaa kugu qasbi karaa?
90-kaa la iska duubaa hadday ka noqoto taash markay dad badan oo caan ah
Suge suga abaa wiilkaa waxa suursananaaye. Abaa dheeman, fursadaada waa haysata, maanta dhan waa hadlaysa, soo maaha?
Soo qabo Shakuuni, soo qabo.
Walaal, ii dhegeyso Qurxiyow. Ninkan way haddii macnaha gabadhan xataa, ma garanaysaay, ay dhacday inay maaragtay marka hore intii meher ay isku xidheen, maaragtay, habeen ay wada sexdeen, macnaha shakhsiyad ahaan haddii intay isfahmi waayaan soo kala boodaan, labadooda way karaan, macnaha waa bini aadan, ma fahamtid? Laakiin waxaa qalad oo meesha taalla macnaha in ay macnaha ayagii dhexdooda labada qabiil, anigii qabiil hebelaan ahay, ninkan waa laygu qasbay, danaa ii geysay, bahdil noocaasa macnaha inay gabadha marna dumaashideen aan dhahabe, marna walaashay, inay macnaha ay social media soo dhex dhigto oo maanta qabiil dhan ay bahdisho wiilkaas shalay ay ayaga mishinka geliyeen. Iyada haddii lasoo geliyo iyada u taallaa.
Macnaha oo ma garanaysaa la soo geliyey wax indhaha hayay iyo wax qasbiya toona ma jirta, macnaha oo dhahayay aan maleelay ku qasbiya ma jirtaa, waa shaqaysanaysa. Marka in macnaha ay wiilka islaameed ay bahdisho oo macnaha qabiil dhan ay bahdisho oo macnaha qabiilkeeda ay ku faanto oo anoo saas macnaha waxaan u arkaa anuu qof fayuus raadsanayaan u arkaa, ma fahanti?
Sax.
Marka niyow anu waxaan leeyahay gabadhaas haddii ay tahay gabadh maaragtay meher xalaal ah loogu jirtane, waa gabadhanada, waa dumaashadanada, waa soo dhaweynaynaa. Haddaan beesha jareer weyn weynanahay waa xaal marsanaynaa. Dee wiilkaasna macnaha waa nin rag eh, waxa weeye nin ragna maaragtay inaad bahdisho oo maanta aad ragnimadiisa aad bahdisho, dee waa miduu asaga waa waxaa ku kallifay macnaha inuu hadlo oo gabadha fadeexadeeyo oo wixii dhex dhacay uu maro, waxaa ka keenay gabadha hadalka ugu horreysay, ma fahanti?
Kuleel. Sax.
Haa, kuleel baa ka keenay. Marka waxaan leeyahay niyow Khaasatan dadkiinan
Sax.
Waryaha gabadha isoo qabo ku dhehaysa maa soo qabatid.
maaragtay dadku waa dad islaam ah, macnaha waa dad islaam ah, dadka hal diin baa macnaha aan wada haysano islaam ah.
Gabadha tee waaye?
Marka inaan isbahdilno, inaan diinteenna macnaha aan tixgelinaan leenahay, inaan isbahdilno oo kanaa jareer iyo kanaa jiraace iyo anaa Hawiye iyo anaa Daarood inay meesha soo
Anu hal mar ma hadli karaa?
Almuslim aqul muslim.
gasho wax jaahilnimo oo macnaha wax laga tegay weeyaan.
Sax waa saxan taha, almuslim aqul muslim waaye.
Anigu horta hal mar ma ila hadla hadda?
Haa, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay wiilkaas marka hadalkan dhamaysto.
Haa. Hadal hay adaa ku sugaynaa.
Maanaa sugaysaa?
Wiilkaas Waa wiil
Wiilka ha dhamaystay, sug.
Haye.
Sug, wiilka ha dhamaystee.
Haye walaal.
Waa wiil jareer weyne u dhashay. Macnaha hadda meesha waxa taallo waxay tahay bahdil jareer weyne la bahdiliyo oo lagu bahdiliya dhanka guurka sideedaba. Macnaha nin jareer eh ma guursadeena gaajaa ii geysay waxaan u eg baa hadda meesha yaalla, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay waxaas waa wax laga tegey, waa jaahilnimo, dadku waa dad islaam eh. Wixii haddii ay dhaceen oo wiilka la mishin gareeyey, gabadhiina la mishin gareeyey, waa laba qof oo walaale, waa dad islaam eh. Fadeexaddii waxaan ay wadaan inay joojiyaan oo waxa ay luqman ma garanaysaa haddii iyaga horaan isu jeclaayeen iyo haddii kaleba macnaha ay sideedaba macnaha laga ammaan helaa fiican, ma fahanti?
Sax.
Waxaan leeyahay beesheeda yaan la bahdilin, beesheeda yaan la bahdilin, dadku waa islaam, islaamnimada ana qabataniyo.
Waa saxiix, ilaan almuslim aqul muslima meesha taalo.
Waa dhamaystaa.
Qofka muslimka qofka muslimka kale waa walaalkiis, yuusan bahdilin, yuusan waxna u dhimin.
Haa,
Gabadhaana ninkaas annaga inay hadda iyada had dirtaan waxaan aragnaa mataqaanaa. Wallaahi Ridwaan si wax u wareysan jiray xitaa uma wareysanin markuu wareysanayo.
Sax.
Dhinacyaduu fiirinaa, markaasuu leeyahay maleeley xaaskiisa, markaasay leedahay ima dhihi kartid, fiiri. Markaasuu leeyahay intuu qoslu haye leeyahay, wuu kasii gudbaa, arrimo badanuu gab ka dhahaa. Marka waa lala hadlaa, waa laga socday. Hadda iyada way qasban tahay, markay hadlayso way tartare, hadal ay haddaay ku hadashay haddana ka noqonaya, hadal kale ku hadlay. Fiiri, qofka inuu qasban yahay waa loo jeedaa.
War walaal, wax qasab la dhaha meesha ma yaalo. Qoftan waa shaqaysanaysa, macnaha xayeysiisay waa xayeysiinaysa, ma fahanti? Wax qalad ah macnaha inay
Waxaas waxaas waa annagaa nalka dhaadhicinoyaa, fiiri, annagaa nalka dhaadhicinoyaa.
War gabadha masaakiinta ayadaa shabaqaan isku ridaade.
Haye haye walaal, anu gabdhahan
Ayaan ka soo baxa muudka.
Gabadha isoo qabo dheesa oo ugu dambeysa soo qabo. Wiidaasha maanta cun isoo.
Farxiin.
Ayaan aaw muud ka soo bax, muuda ku jirtaa.
Dhegayso walaale. Anigu ayaan ahaan haddaan hadda arrintaa ra'yigayga kaga hadlo, dadkaasi hobseed bay ku jiraan, hobseedka ku jiraan baa kuu sheegaya. Mar hadday gabadha afkeeda laga hayo ninkan nin ajnabiya buuba iga ahaaba oo ninkaygii ma ahayn, haddana waxaan la sameeyey qaab ninkayga inuu yahay ah. De haddii waddanka sharci ka jiro waaba xirmi lahaayeen. Waa marka caqligayga ka eego, waxba indhaha runta laysku sheega. Dee Soomaali baynu nahay, run isku sheegi mayne. Waxaa soo haray wiilka hadda Maleelo u doodayo oo dhahaya Maleelow qabiil jareer weyn la yidhaahdo kusoo magacaabaya.
Ku soco.
Anu Maleelow jareer Soomaaliba maahan baan iri markaan xalay ka hadlayay. Waxaan u iri Soomaaliba maahan, dhaqanku haddeer ku dhaqmayo iyo waxyaabaha uu samaynayo social media la fadhiyo, haddii nin qabiil leh ama dad leh ka naxayaan, de waa la qaban lahaa in adeer runta layskuma sheegin weli. Iyaduna waxyaa videoga la soo dhigtay baa la hayaa, kay sariirta kula fadhidaa la hayaa, kay la soo jishoy arooska iskaga dhigtay baa la hayaa. Dadkaasi haddii waddanka dowlad iyo sharci ka jiro, labaduba waa xarig. Waa aniga haddii talada lay dhiibo.
Sax.
See inin la tahay marka ininku miyaynu u dhowdhoobnahay haddana dhaanaa gabadha masaakiin ahay, isagu kanu isagu wuxuu samaynayna waynu aragnaa, iyadana waxay samaysa waynu aragnaa. Qabiil ba yaa loogu doodin, labaduba in aniga maxkamad la mariyaan jeclaan lahaa labadaba.
Waa sax.
Dowladdu gacanta ku dhigto.
Labadooda maxkamad inay wada maraan iyo in maarata laga dhex baxo.
Waayo waa lagu fusuqa noocaasa baan kuri, fusuqa noocaasa dadkoo dhan baa ku halaabaya, gabdha yaryar baa run moodaya, dadkoo dhan baa run moodaya, fusuq lagu tegay buu noqonaya. Waxaa hadda laiskugu qiili doono